Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiima daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigana waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka ayaa ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo u qaybsamay laba dhinac kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo xariga ka jaray garoon cusub oo laga hirgeliyay magaalada Garowe. Qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan gobolka Awdal ee Somaliland oo soo dhaweeyey xeerka saxaafadda Somaliland lagu dhaqayo ee xukuumaddu shaacisay. Maamulka takada weyn ee Berbera oo takadaasi kusoo dhaweeyey shirkad ganacsi oo ka mid ah kuwii ka qayb galay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada London ee looga hadlayay arrimaha maalgashiga Afrika, taasoo la sheegay inay u timid sidii ay u eegi lahaayeen goobo ay maalgashtaan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa dalka Maleeshiya kusoo badanayay arday Soomaaliyeed oo halkaa waxbarasho u doonatay. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.